Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan taageeraynaa oo garab taagannahay, oo garab taagannahay, oo habeen iyo maalin u taagannahay ciidamadayada jiidda jooga mujaahidiinta ee reer Puntland baan taageeraynaa. Iyagaannu garab taagannahay, iyagaannu ku seexannaa, iyagaannu ku dhaadanaynaa ciidamada. Waxaan kaloo baaq u diraynaa gabdhaha reer Hargeysa, gabdhaha reer Burco, gabdhaha reer Boorame, gabdhaha reer Gabiley, gabdhaha ka hadlaya ma taqaannaa gobollada Waqooyi Galbeed inay xishoodaan, inay wax isku falaan, inay wiilashooda u yeertaan. Maanta waxa weeye maantay tala hayaan. Tala waxaa la yidhi waa maraa gaari weyday iyo maraa garan weyday. Wax isku fala meeshaad joogtaan iyo meeshay ku soo ordayaan iyo meesha wiilashiina loo soo dirayo. Maaha dal aa leedihiin, maaha wax idinka maqan, waxba laydinkama hayo. Waa xaqdarro, waa baadil. Ceshada wiilashiinna. Hooyooyin baan nahay, waan idinka naxaynaa, waan idin turaynaa. Intaad Ilaahay ka baqdaan oo xishootaan, gabar walba wiilkaaga iyo ninkaaga iyo walaalkaa maantaa talada haysaayo u yeero. Wuxuu ku ordayaa baadil, wuxuu u hiilinayaa oo garab taagan yahay oo ku hadaaqayaa dhiig yacabka, ninka dhiigga ku faana oo maalin walba yidhahda dad baan dilay, oo shalay u layn jiray, oo horay u layn jiray, oo la yaqaano, laysla wada yaqaano, maalin walba dhahaya mujaahid baanahay. Dhiigga uu sheeganayo raggii uu ka galay waa og yihiin. Waxaa la yidhi libax lingalana og, lingaladana og. Raggii shalay adlaysay ee aabbayaashooda adlaysay ee mujaahidka aad ku sheeganaysaa, adeer way ku og yihiin, wax badan bay idiin tureen. Gabar baa shalay waxay ku faanaysay 80 jir baan ahayoo dhiig baan intaa doonaya. Anigu dhiig ma doono. Annaga reer Puntland baa lana yidhaahdaa. Waxaanu nahay ehelka Soomaaliya, waxaanu nahay aabbaha Soomaaliya, waxaanu nahay hooyada Soomaaliya, waxaanu nahay ururiyayaal, waxaanu nahay unaxayaal. Dhiigga tolka kuma faanno, dhiigga muslimka kuma faanno. Cadowgayagu waa gaalo, cadowgayagu waa yuhuud. Dhulkayaga Ingiriis ma laha, dhulkayaga Ingiriis ma laha, dhulkayaga Yuhuudi ma laha. Gabdhaha reer Laascaanood ee lacagta laga qaadanayo ee qoriga lala dhacayo, in badan bay ciil qabeen. Dibdama u ciil qabi maysaan, dibdama u ciil qabi maysaan, dibdama u ciil qabi maysaan, dib u ciil qabi maysaan. Dibdama laydiin gumaysan mayo. Laascaano way xoroobaysaa. Waxaa la eegayey oo la tijaabinayay Soomaalinimo, waxaa la tijaabinaya wada dhalasho, waxaa la tijaabinaya islaamnimo, waxaa la tijaabinaya wax badan. Waxaynaan waxay tamin oo u oran Cabdiweli afka ugu baraqsiin. Cabdiweli cusbiya milix baa laydinka xiray. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaani araxiim. Cabdi naa sacab, Cabdiweli dhiigyaca maaha, Cabdiweli dhiigmaca maaha. Waa brofesor, waa aqoon-yahan, dalka iyo dadku wax u baray, dadka iyo dalku wax u bartay. Dhiigyacabka maxishoodaha oo ku faanaya dhiigga dadka, adeer waa la iska qabanayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa reer Puntland waa dad nabad jecel. Reer Puntland sida reer Somaliland ay u kaceen weli reer Puntland uma kicin. Reer Puntland weli nabad bay ka shaqaynayaan. Waxaan u sheegayaa Muuse Kharaab waa isagoo ku waashay dowladda federaalka soo fangaraynaysa. Annaga dagaalkii sokeeye hadduu kala dhacay, nin walba gobolkiisii buu tegey. Waddankan hartibaa iskale. Muuse Kharaab, wallaahi waana rag kuu soo diraya, aniga kuu imaanaya aniga Muuse Kharaab. Ma fahamtay? Annagu waa dumarka lama caytano. Ragga dumarka reer Puntland, adee ragga Somaliland iyo annagu isku teetal baanu nahay. Ragga iyagu waa noo nasanayaan. Lacagta ku haysa kiilo daqiiqa, nus kiilo bura isku soo dara, annaga lacagaha iyagu akoomaday ku jiraan. Ma fahantay? Dahabka iyagana ma gadno. Muuse Kharaabow, dowladdii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre Handaraabow, waxa weeye dadkii dadka leynaya adigu ahaa. Somaliland caqli hadday leedahay horta adigu kuma doorateen. Waa adigu yidhi ninkii doortay farta iska go. Sool iyo Sanaag annagaa iska leh.
Anoo gabar reer Puntland waxaan halkan ka hadlayaa Muuse Kharaab. Laascaanood baan imaanaynaa, waana lagu imaanayaa.
Muuse Biixi inuu riyoodo inuu seexdaa ka horraysa, inama gumaysan karo. Waxa weeye waana layniin soo socdaa. Muuse Biixina shaqadiisubu ilaa wadee dowladdii Soomaaliya ruufiyaan buu ka haya, Isaaquu basaasi jiray, laakiin Puntland lama basaasayo. Puntland basaasna male, lamana basaaso. Noo gabdhaha reer dumaashiyaashayadana jarjari mayno, macnaha suuli ku guri mayno. Gabdhaha carruuraha iyaga dhalay eedooyinka una carruurahana dee waagayaan oo dili mayno. Laakiin adinku marna gabdhaha gumaada, marna masaajidada idinkaga adimo culummada meesha ku nool dee gawaari taayirkii ku dilay, nagu taayir idinku dili mayne. Nimanka birta calashaday oo reer Puntland baa wallaahi laydinku dilayaay. Waxaana ka xumahay oo hadda aan ka qiiroonaya wiil Soomaaliyeed oo aan meydkiisa la garanayn oo wax aasayaa jirin oo haadi cunaysa oo dhurwaagu cunaya. Muuse Qaraab oo hooyooyinka ha gablamin, adiguna basaas waxaad ahayd Isaaq, warkaagana waa la hayaa.
Ninkii dhaafkuin bay geeridu dhibaysaa, annaga geeriduna dhibi mayso. Ninkii dhaafkuin bay wiilasha reer Puntland dhimasho waa yaqaan.
Ku soo iidaynaa.
Laascaanood iska daaya, maxaa Hargeysa la imaanayaa.